Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey kitaab yaa badan, waana bishii kitaabkan la akhrinayay. Aad waa la had iyo jeer Qur-aanka waa la akhriyaa, laakiin min da'abi salaf, salafka dhaqankooga waxaa ka mid ahaa kaanuu yaqra'uunahu kathiiran fi hada shahr. Qur-aankuna waa kitaab yaa badan oo waxaa ku jira xukunka baynana, dhexdeena saan isku xukumi lahayn. Waxaa ku jira cilaajka mashaakilka ayna haysataa. Habeen dhoweyd waxaan ka fikiray inaan qoro mashaakilka ummadda islaamka haysata waa imisa. Markii aan socday 70 ayaan qalinkii iska dhigay. 70 mushkiladood markaan socdo ayaan iska daa. Waxaan haddana isku dayay inaan qoro usuulu lmushkilaat, maxaa mushkilaadka asal u ah. Waxaan arkay toddoba. Toddobada waxay isku bedeleen iminka humuum, humuum, humuum bay isku bedeleen. Nin carabaa margabiyo wuxuu yihi: hadduu hamigu yahay hal laxtamaltuhu, hal dhibaata hadday haysato waan xambaari kari lahaa, walaakinahu hamun wa thaanin wa thaalithu, laakiin waa hami, waa dhibaato, waa mid labaad, waa mid saddexaad. Aynamaa wajahta wijhataka, meeshaad u jeesatid caalam lislaami, waxaad arkaysaa mushkilaadan caadi ahayn. Markaad istiraahdid waddankani uu soo caafimaadayaa, dib buu u laamaya. Markaad istirahdid waddankani meel fiican buu socdaa, dhulkuu dabada ku dhifanayaa. Markaad istirahdid ummaddani wax lagu dayday noqon karaysaa, gadaal u guranaysaa. Waxayna haysataa dhibaatooyin dhinaca iimaanka oo aan tiro lahayn. Waxayna haysataa cudur la yidhaahdo calmanat lumma, in ummadda cilmaani laga dhigo oo diintoodii laga fogeeyo. Waxayna haysataa dhaqaalihii islaamka oo lagu saleeyey ribo. Waxayna haysataa bulshadii oo kala tagtay oo isku soo noqod aan lahayn. Waxayna haysataa siyaasaddii oo loo fahmay mashaariic, project, halkay dunida ka tahay xuluul iyo solution. Waxayna haysataa kitaabkii Ilaahay oon gadaal dhignay, waraa'a duhuurinaa, oon banaahijtii basharka aan qaadanay. Way badan tahay waxayna haysataa. Walidaalika marka halkaa la gaadho, waxaa loo baahan yahay nin inuu ummadda u kaco, nin kuwa adiga iyo aniga mawaaqif qaata, decisionno qaata, decisionka markuu qaatana dhaqaaqa, ummadda badbaadiya. Qofkaas sifaadkiisaan afar maanta ka sheegayna. Ruuxa ummad badbaadin kara waa ruux caynka u eg, amba sheekh ha noqdo, amba baayac mushtar ha noqdo, amba hogaamiye siyaasad ha noqdo, amba nin bulsho oo qaa'id qabiiladeed ha noqdo, amba qof caadi oo mujtamaca ku dhex jiro, macallina, dhakhtar ah, injineer ah ha noqdo, ina yaroo dhalinyaro ah sidii Muscab iyo Sacad bin Abi Waqaaso, dadkaa dhalinyaradoo iska lalabisan ah ha noqdo. Goortuu qofku ummad badbaadin karo waa goorma? Afar arrimood markuu yeesho. Qur-aanku saasuu inoo sheegaya. Qofka afartaa arrimood aan lahayn nolosha waxba kama qaban karo. Arrinta koobaadi waxa weeye, Qur-aanku wuxuu inoo soo bandhigay nin la yidhaahdo saaxibu mawaaqif. Qofku waa inuu mawaaqif qaato, decision. Qofku hadduu mowqif lahayn ma jiro. Qofka isdhex yaalla qof maaha. Qofka aanan ummadda uu markuu u fikirayo aan sheegi karin fikirkiisa saxda ah, kadibna aan dhahayn halkaasaan maraynaa, taan maan ku badbaadaynaa, qof maaha. Qur-aanka waxaa ku qoran ayaantii Nebi Muuse calayhi salaam maxkamadda uu Fircoon taagayay: wa qaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa waliyadcu rabbah. Idaaya maanta Muuse waan dila, Ilaahaysana ha u yeedho. Uu qooqay. Inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad, inuu diinta inaga bedelo, dhulkana fasaadiya ka baqaya. Wa qaala rajulu min ahli Fircawn. Halkaa nin baa fadhiyey 50 sano, 40 sano isqarinayay oo mu'min ahaa, laakiin dacwaddu ay ka tiri aysa sheegina, isqari, halkaa joog, maalin baad wax tariyeen. Maalintii bay gaadhay. Wa qaala rajulun Min aali Fircawn, maaha Bani Israa'iil, wa aala Fircawn, reerka taliya ayuu ka mid yahay. Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Nin baad dilaysiin, rajul baad dilaysiin, hee, Ilaahay baa rabbigayga ah uu yidhi, bas intaasuu dhahay, ma intaasaa ku dilaysiin? Mowqif buu qaatay. Mowqifka hadduu maalintaa qaadan, Muuse waa la dili lahaa. Yaa markaa Muuse badbaadiyey calayhi salaam? Ninkaasaa badbaadiyey. Ninkaasi muxuu yahay? Nin yaqaana ma jiro, rajulun waa nin, laakiin qaraar buu qaatay, mowqif. Arrintaa waxaa dhahdaa tasjiil mowqif. Marka maanta Gaza sidaa loo garaacayo waxay u baahan tahay nin madaxweynaha oo muslina. Xataa ninkii aan adduunka ugu jeclayn, Erdogan, cidluu noqday. Cajaa'ib addunya weeye, cidla. Waxaan laanahay rajulun min aali Fircawn, Umam Almutaxida ku jiro oo yidhahdaa: ataqtuluuna shacban, ma shacbi baad iska leynaysiin, an yaquula rabbiy Allah? Ayn 56 madaxweyne oo dharka ay sitaan aan dhaamin, kursiga ku fadhiyaan aan dhaamin, cidla'a. Weli lama arag taariikhda bini aadamku intay soo jirtay, taariikhda aadamigu intay soo jirtay. Waxaan maqalay un Tataarkii markay Bagdaad soo galeen, sidii baa loo galay, 75, 75, guryihii dhulkaa lagu sameeyey. Inuu gariir dhacaad moodaysaa, inuu Ilaahay halaagaad moodaysaa. 100,000 baa u dhaxaysa bayna qatiilin, wax la dilay, wa jariixin wa mafquud, iyo wax la waayey. Ayna rijaal? Awe raggii? Awe raggii? Subxaana Allah, maxaa ka qurux badan markay nala joogaan, markay noo yimaadaan, khudbadaha markay noo akrinayaan, dharka markay sitaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu yidhi: waxaad moodaysaa inay yihiin rag, laakiin kaannahum khushubun musanada, waa looxaan taagtaagan, wax ay tarayaan ma jiro, qof la hadlaya ma jiro. Waxaan haysanaa lix meelood oo adduunka haddii aan qabanno adduunkoo dhan dhaqaale uu dhaqdhaqaaqi karayo. Qoladan Xuusiyiinta yara taabsatay Baabalmandab, dhaqaalihii dunida hoos buu galay. Laakiin haddii ay ku biiraan Cumaan, Sacuudiga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, lama mari karo Badda Cas. Say u dhantahay waan joojinay. Madaxweynaheenna halkana xakuma Biden qaraar u qaadanaya, subaxa ku xigta oo saxaya dagaalka joojiyo qaba. Intaas ba waxaa ku xiga qanaatu Suways, waxaa ku xiga meesha la yidhaahdo madiiqa Hurmus, Iran iyo Afghanistan iyo Pakistan iyo meelaha udhexeeya. Waxaa ka mid a kan udhexeeya Spain iyo Morocco oo inta yar leeg. Lix, toddobada adduunka madiiq ee ay maraan adduunyada dooniyuhu ka duuraan, muslimiintu lix bay xakumaan ama ay dul fadhiyaan, ma xakumaan, lakin waxba kama qaban, ma jirto, hadal lagama oran. 30 sano bay shacbiga Soomaaliya ka maqan yihiin nolosha. 30 sano waa la daawanayaa. Masar way daawanaysaa, Sacuudigu daawanayaa, Imaaraadku daawanayaa, Qatar way daawanaysaa, Turkiga ugu roono uu daawanayaa iminka isaguna. Waxba lagama qabanayo. Shacbigan dhimanayay 30 sano ee bilaa dowladda ah, walaaltinimadii naga dhaxaysay ayn? Waxba kama qaban. Bal dacayd bay noo sameeyeen, Soomali noo bixiyeen, Somalisation. Wadankii burburo waxaa loo bixiyey Soomaaliya weeyaan. Markii waxba la qaban waaye Soomaaliya, Suudaan baa ka daba tagtay, Libiya ka daba tagtay, waxaa ka daba tagay waddankan la yidhaahdo Yaman. Haggay shalay toole Sawmala waa Somalisation oran jireen, waxaa soo baxday Sawdana, waxaa soo baxday Labnana, waxaa soo baxday, maxaan ku dhahay, Yabnana, waxaa soo baxday Carqana. Kulluhum saaruu mislana, annakayna lamid noqdeen, walciyaadu billah. Limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin in kaana fi lqalbi islaamun wa iimaanu. Waxa caynkaa markuu dhacaya qalbigaaga uu googo'aya, hadduu dee qalbiga islaam iyo iimaan ku jiro weyaan. Wa jaaa rajulun, yaa badbaadiyey markaa maalintaa? Isagaa. Haddana mowqif kaluu Ilaahay noo sheegay. Ninkaasi muxuu sameeyey? Tasjiil mowqif, mowqifun buu qaatay bas, mowqifun buu qaatay, hadal ma aha. Iiraan hadal, Masar hadal, Sacuudi hadal, Qatar hadal, Imaaraat hadal, Turki hadal, hadal hala joojiyo maaha mowqif, bas mowqif. Labo, nin Ilaahay wuxuu diray rusul, id arsalnaa ilayhim ithnayni facazaznaa bithaalisin faqaaluu inaa ilaykum lamursaluun. Qarya tageen, Antakiya dha, Antakiya. Qaryadii markay tageen waxay ka yidhahdeen Ilaahay baa na soo diray. Rusushii waxaa la qaatay in la dilo, dacwadoodiina la iska diido. Nin ay soo mareen oo miyiga fadhiya oo islaamay ayaa maqlay, soo dhaqaaqay, mowqif buu qaatay. Kelmadda Qur-aanku muxuu yidhi? Yascaa kani yatakalam, uu hadlay kani kana waqaala muxuu Ilaahay? Wajaaa min aqsa almadiinati rajulun, magaalada meesha ugu shishaysa nin baa ka yimid. Muxuu sameynaya ninkaasi? Yascaa, yamshi maaha, yascaa, wuu ordayaa. Muxuu sameynaya markaa? Qaala yaa qowm, tolkayow, ittabicuu lmursaliin, waa rususha raaca, ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun, dad aan iga doonin mushqaayad oo hanuunsan, waxaanan iga rabin, raaca, dantiinaa ku jirta fi dunya waalaakhira. Waxay ka yidhahdeen adu maad raacday, adigu maad raacday. Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Muu oran waan raacay, wuxuu yidhi maxaan u caabudayn Ilaahay abuuray. Annaka diinteenna maaragtay, diinta Kiristanka waxa dhahdaa Masiixiya, diinta Yahuuddana Yahuudiya, wax ka yimid Yahuuda, nin magicii wey. Buudiyaddu waa Buuda, buudiyaddu waa maxay? Waa Buuda, waa nin magicii. Confuciusyaddu waa Confucius, waa nin magicii. Laakiin muslimiinta waa maxay? Waa muslimiin. Muxamediyiin ma nihin anagoo, maxaa yeelay annaka iyo Nebi Maxamed ba maxaan isku dhiibnay? Allah. Walidalika nabigu wuxuu yihi wa ana awalu lmuslimiin, siduu Nebi Muuse u yihi wa ana awalu lmu'miniin, annaguna maxaan dhahaynaa? Wa ana min almuslimiin. Maxay tiri islaantii Balqiis markay islaantay? Aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Sulaymaan baan raacay may oran, hee, waxay tiri aslamtu maca Sulaymaan, aniga Sulaymaan ba Ilahay baan isku dhiibnay, waxaan raacayna waa Allah. Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wailayhi turjacuun. Wuxuu ihi maqla, inii aamantu birabbikum fasmacuun, Ilaahiinaan rumeeye, maqla, dhagaa fura, fasmacuun, diintaan galay. Waxay yidhahdeen maxaa ku xigay? Waa la dilay. Markii la dilay ee ay ku dhacday seeftii, jannadu galay cala tuul. Shahiidku waa sidaas, shahiidku intay dhiiggiisu dhul ku dhicin ayuu Ilahay ku agdhacaa. Qiila idkhuli ljanna, Allahu akbar. Qiila waxaa lagu yihi udkhuli ljanna, jannadii gal. Jannadii buu iska dhex arkay baa, iyakiina way cadaaban yihiin, gaal bisana bay caabudayaan. Qaala yaa layta qawmi yaclamuun, artolkaya, isagoo daaciya, isagoo jannada ku jiru daaciyahay. Qaala yaa layta qawmi yaclamuun bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Wuu calaacalay turki. Laba ku saddexaad waa cajiib moogta. Ku saddexaad, munaafiqiintii waxay dhiseen masaajid weyn qurux badan, waxay dhahaan Masjidu Diraar. Markay dhiseen, muslimiintay kala kaxaynayaan, diintay burburinayaan, Masjidu Quba ayay ka hor jeedaan iyo Masjid Almadiina, waxay wadaan fitna. Fitnadii baa markaa way bilaabatay. Waladiina ittakhaduu masjida diraara markay sameeyeen, nabiga kaale bay yidhahdeen, kaale ku tuko, kaale nala tuko. Nabigu waxyiga qaybka ma yaqaan ilaa loo sheego. Wuu isdiyaariyey si uu la tukado, lianna waa muslimiin baa u yeedhay. Ilaahay baa la hadlay, waxaa la yihi laa taqum fiihi abadan, weligaa iyo Allaha miskiidka ha tegin, ha agmarin, laa taqum fiihi abadan. Maxaa dhacay yaa rab alcaalamiin? Waxaa laga yidhi miskiidka kala tag, Masjidu Quba tag. Limaada? Fiihi rijaal, miskiidka rag baa fadhiya, kanna wax rag u eg baa jooga, rag maaha, waa munaafiqiin. Kaa fiihi rijaal, limaada? Yuxibuuna an yatataharuu, waxay jecel yihiin inay dahaaro qaataan, maadiyan macnawiyan dahaaray qaadanayaan. In la dahaaro qaato waa mowqif.
Dahaarada wuxuu yihi caalim weyn oo Sayid Qutb raximahullah, wuxuu yihi waa saddex arrimood. Tahaaratu lbadan, jirhkiina way tahaareynayaan. Tahaaratu nafs, naftiina way tahaareynayaan. Tahaaratu lqibla, maskaxdoodiina way tahaareeyeenoo meel bay u jeesteen, nabigay raaceen, khalaas waa daahiriin. Kuwa kaleetana waa najis, jirkoogu waa najis, naftoodu waa najis. Maxaa kaloo najisa? Ujeedadooduna waa nijaas. Ha u tegin. Mowqifka raggaa qaatay qaada, raggaaba raga quba fadhiya. Lamasjidun, masaajidkii la dhisay min awali yowm, maalintii ugu horeysay ee islaamka ugu horreeyey ee ku soo dhoweeyey, axaqu an taquuma fiih, kaabaa mudan inaad ku tukatid oo aad aadid, kan kale ha aadid. Waa mowqif saddex weeyaan. Mowqif kale qur-aanku inoo sheegay, mowqif la qaato weeyaan, ama diintu inoo sheegtay. Mowqifka diintu inoo sheegtay waxa weeyaan waa mowqifka gabadh. Gabadhaasi waa ayo? Gabadhaasi waa Balqiis. Waa haweeney miskiinada, ummad bay xakumataa. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu lahaa wax yaab leh, wuxuu lahaa dowlad adduunka weli soo marin. Culammadu waxay dhahdeen akbar dowla fi taarikh waa maxay? Culamada taarikhda anthropologiga baadha waxay dhahdaan waa Maraykanka. Dowlad in weli intan leeg oo adduunka soo martay tana ugu weyn bay Maraykanka, tanaan dhex fadhino. Marka laga eego dhanka maadiga waa xaqiiqa weeyaan. Dowladdii islaamkuna dowlad weyn bay ahayd. Haaruun Rashiid radia allahu canhu raximah waxaa dul martay daruur, daruur fiican baa soo martay isagoo Baqdaad fadhiya. Uu eegay daruurta haddii da'do dhulku waa barwaaqaysan lahay. Wuxuu ihi imtirii, da buu ihi, da uu amrayaa daruurtii, imtirii buu ihi, da buu ku yidhi, da roob keen. Daruurta ba isaga xukumay, ilahay xukumaya, iska socota daruurtii. Wuxuu ihi imtirii min xaysu shi't, meeshaa dooni ku da, fa ina kharaajiki ya'tii ilaya, waxaa kaa baxa cashuurta laga qaado anigu u imanayaa. Adduunka o dhan bu xukumay. Wuxuu ihi meeshaa dooni ku da, iska da, iska soco, laakiin roobka kaa da'a waxa uu bixiyo cashuurta laga qaado, wa aatuuh yowma xasaadihi xaqahu, baytulmaalka muslimiinta la keena, baytulmaalkana yaa xukuma? Anaa xukuma. Ninka saa ula hadla waa dowlad weyn soo maha? Laakiin dowladda aan weli heli la gaadhin waxa weeyaan waa dowladdii Nebi Suleymaan. Ilaahay baa sheegay. Nebi Suleymaanku Ilahay bari wuxuu yihi Ilaah waxay siisaa mulk laa yanbaqii liaxadin min bacdi, dowlad aniga dabaday qofna u cuntamin aniga i siiyey. Ilahay waa ka aqbali, waa siiyey. Muxuu siiyey markaa? Dowladdu siiyey dowlad wax walba isagu ka taliyo, xataa shimbiraha, xataa quraanjada, xataa xasharaadka, xataa jinka cafaariidda, xataa hawada dabaysha socota. Weli qof halkaa gaadhi ma jira adduunka inuu xukumo. Dabayshii oo dhanka galbeed ka socota, joogso, dabayshu waa istaagaysa, iqaad, bari u noqo. Galbeed u socotay, bari u noqonaysa. Wlisulaymaana riix quduuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Subxii iyo galabtii inta bil loo socdo ayuu u soconayay. Waagu markuu bari dhaacay duhurka uu tegayay, wuu soo noqonaya galabta xafiiskiisa ku soo noqonaya. Muxuu raacay? Daruur buu raacay, wuxuu raacay dabeel. Isaga xakuma dabeesha, Ilahay baa u dhiibay. Sakharnaa lahu aljibaal, sakharnaa lahu riix, waa loo sakhiray wixii o dhan. Okay, wuxuu lahaa basaasiin. Dowladdu basaas bay leedahay soo maha? Basaaskaasi waxaa ka mid ahaa shimbiraha. Hudhud basaas bay noqotay. Markii uu ciidamadii soo ururiyey, uu hortiisa soo joojiyey, shimbirihii oo dhan iyo kownkii wixii uu lahaa oo dhan ba hor socda. Kol waxaa maraya shimbirihii, kol quraanjadii, kol bisadihii, wuxuu xukumay oo dhan way marayaan. Sida maarata marka calanka maalinta loo dabaaldegayo waa la hor maraya. Maali laa ara alhudhud, laa xawla, quwaddu intay leegta u fiirso. Maali laa ara alhudhuda, war shimbirkii hudhudka maxaan u arki lahay buuri. Muu iska ciyaar tagay mise uu dib buu u dhacay? Qaraar buu qaatay, laadbaxanna, markuu yimaado waan gowraca, wala waa boqore, aw laya'tiyanii. Laakiin muxuu yidhi markaa? Nebinimadaa soo baxday, ilaan dadka layskama laayoon. Aw laya'tiyanii bisultaanin mubiin, wuxuu ku maqnaa ii keeni. Hududkii oo socdaa yimid, soo gara fadhiistay. War maxaad ku maqnayd? Uu sheegay hududkii. Wuxuu yidhi dhegeysa adeer, innii wajadtu imra'atan, islaam baan arkay. Wuu yaaba yahay hududku, waa mowqif buu qaadanaya hududku moogta. Wa qawmaha iyo tulkeed yasjuduuna lishamsi, cadceeday caabudaan. Raggaas dadkaasaan ka yaabay, war baan kaa sidaa. Wuxuu hagee degan yihiin? Yaman bay degan yihiin.
Risaalad buu qoray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innahu min Sulaymaana, waa nebi Sulaymaan. Waraaqadan waxaa nii soo qoray, waxaan iga rabaa inaad imataan inagoo muslima. U qaaday huudkii shimbirkii, wuxuu tagay Balqiis qasrigeygii, wuu u tuuray. Ulqiya ilaya bay tiri kitaabun kariim, risaalad yaab le ayaa la ii soo dhiibay. Way akhriday. Tahdiidka ku jira, dagaalka ku jira iyo xoogga uu hadlayo markuu aragtay, way garatay inuu yahay boqor xoog badan. Waxay soo ururisay dowladdeedii. Waxay tiri anuu ma qaata qaraar, waa kaa raganimo, rajul weeyaan naagtu waa nin raga. Anuu qaraar ma qaato ininkoo jooga mahayne, keligii qaraar ma qaato, decision keligii ma qaato. Maxaa wadaa? Waxay tiri kitaab baa lii yimid, waxaan rabaa maxaa yeelaa? Ninkaasi wuxuu leeyahay isa soo dhiibay. Odayaashii meesha fadhiyey, addowla alcamiiqa dhacda, dowladdii gunta weyneyd xoogga badneed, waxay dhahdeen naxnu uluu quwa, rag la yaqaan baan nahay, xoog baan leenahay, wa uluu ba'sin shadiid, itaalkeeguna waa cajiib, walamru ilayk, amarka adigaa leh, fandurii maada ta'mureen, bal amarka u nasii daa annakaa ninka u tagayne. Waxay tiri dhegaysta, waxbaa niga maqan, qaacida inaga maqan. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha, boqoradu hadday waddan galaan, isticmaarku hadduu waddan galo wuu baabi'iyaa. Wajacaluu acizata ahliha adilla, dadka casiiska ana wuxuu ka dhigaa dulli. Ilaahay mar iyadaa intaa tiri, Ilaahay baa raaci, wuxuu ihi wakadalika yafcaluun, waa siday sheegtay, saa bay sameeyaan. Waxay tiri waraaqad baan u qorayaa, waan eegayaa inuu wuxuu ninkani yahay, inuu nin adduun yahay, nin kale inuu yahay. Waxay isticmaashay luqadii diblomaasiga. Waa qur-aanku waxbuu ina baraya. Qur-aanku maaha sheeka berele, qur-aanku maaha wax la iska akhriyo un. Luqatu diblomaasiya, diplomatic buu isticmaashay. Way u dirtay waraaqadii. Wuxuu yidhi dhegeysta, shir buu isna wuxuu yidhi dowladdiisii yaa ku jira? Culumaa ku jirta, aqoonyahaankii waaweynaa, waxaa ku jira khubradii, waxaa ku jira jinkii, shayaadiintii, kulli shay xaguu soo fadhiisay. Wuxuu yidhi ayukum yaatiinii bicarshihaa, war carshigeyga yaa i keenaya? Islaanta carshigeyga yaa i keenaya? Cifriid min aljinni baa sare kaa, wuxuu yidhi anaa kuu keenaya. Goormaad keenaysaa? Qabla an taquuma maqaamika, intaad meesha ka sare kicin baan kuu keenaya. Culummadu laba macnay saareen. Waxay dhahdeen inta aadan xafiiska ka bixin oo shaqada kaa dhammaan, maya waad fadhidaa intaad sare kicin weeya, bas yaa ku keenaya. Nin muslima oo ahlulcilmi ah oo cilmi ku duugan yahay, wuxuu dhahdeen ismullaahi iyo sirtii ismullaahi alaxdam ku haystay. Maya, waxay dhahdeen qaar wuxuu bartay cilmi weli bini aadamku ay gaadhin oo ah inaad dhag dhag wax lagu soo qaado, waana lagu socdaa baa imika. Reer galbeedku waxay dhahdaan sida imika warka telefishinka markaan daawanayno wixii ka dhacaya meesha ugu dambaysa aad u arkaysid, mar baa iman doonta aan kori doono diyaarado, dhag dhag khalaas waad koraysaa, wana waxaad leedahay New York baa ku socdaa, bacda second New York joogtaaba, wax soo socdaa yidhi. Sunno Ilaahay buu helay. Muxuu yidhi markaa? Ana aatiik qabla an yartadda ilayka darfuka, inta inshaadu isku soo noqon second wax ka yar yaan kugu keenaya. Muu yidhi maaha, uba keenayba, uba keenayba. Iyadiina way soo gashay iyadoo socotaa, waa diblomaasiyad, way eegaysaa. Wuxuu ka yidhi ahaakadaa carshuki, ee kelmadda u fiirsaya qur-aanka quruxdiisa, ahaakadaa carshuki, waxani ma carshigaagiiba, ma kursigaad ku xukumaysa ummadda? Waa luqad diblomaasiya wax kula hadlay, maaha luqad caadiya. Iyadoona waxay ka tiri kaanahu hu, waa la moodaa bay tiri. Ma oran ha ha ha, ma oran maya, ma oran kaanahu hu, wabuu u egyahay bay tiri. Way ka dartay mogta luqadda ay ugu jawaabtay waa diblomaasi weeyaan. Kaanahu hu, waaba isagii wax u eg bay tiri, waa isagii oo kale. Waa la isfahmay. Wuxuu ihi namari uu qaaday, wuxuu dul mariyey xadaarad buu tusayaa, wuxuu dul mariyey gurigii qasrigii. Sida iminka aan ula yaabno waxay dhiseen Shiinaha maalin dhowto, wuxuu dad baa la tusayey, wuxuu 5 sano ku dhisay biriishka adduunka ugu dheer, marna badda hoos galaya, marna buuraha maraya, oo aad u dheer oo yaab badan ayuu dhisay. Dadku yaaban yihin biriishka waa maxay. Nebi sal waqtigaa wuxuu dhisay gurigii buu ka dhisay aqal qaruurada oo hoostana kalluunkii iyo biyihii ay socdaan. Dadba markay Dubai tagaan hotel la dhahda alcarab funduq alcarab bay ku degaan, waxay dhahdaan kalluunkii baad ka arkaysaa maaragtay daaqadda isagoo adoo iska hurdo qolkaagii. Nebi Suleymaan saas uu sameeyey. Marka waxay namari soo islaantu daba socotaa, biyihii buu dul maray meesha inay biyaliin, maradii bay laabatay.
Maxaa markaa muxuu siiyey Nebi Muuse? Uu ku qoslay. War miskiinadan badawadaa buu wuxuu ka yidhi, wuxuu waa qaruurad buu yidhi, wuxuu ma aha buu yidhi, waxaad moodaysid iska dul soco buu yidhi. Way anfariirtay. Dowladdii bay aragtay inta ay leeg tahay, nebiga inuu nebi yahay garatay, way is dhiibtay. Ma jikaartamin, nawaalayaa sidii Fircoon una sixrayaa ya ma oran. Waxay tiri, way is dhiibtay, aslamtu maca Sulaymaan. Waa mowqif weeyaan. Marka xujada lagugu taaga maaragtay, Sheekh Axmed Taajir hadduu kugu helo xujo kugu sheego, ku dhahdo sheekh diintu waa sidaa, ku dhahdo sheekh muxuu noo sheegayaa, wuu noo dhibayaa sheekhu, sidaa maaha, isdhiib, istaslim. Waxaa isku dhibaysa aniga maaha, sheekha maaha, waa xujada. Marka islaantii way isdhiibtay, waa Sulaymaan malika. Waxay tiri waa mowqif bay qaatay. Ikhwat alislaam, waa inagu dheereeraa noqday insha Allah. Waa Ramadaan, qadna nama sugaysa, inkastay hawlina sugayaan, shaqooyina sugayaan. Waxaan salaad kalena ay jirto insha Allah, raali noqda. Bes waxaan ku darayaa hal mowqifa. Afartii mowqif waan sheegay. Mowqifka ugu horeeya wuxuu ahaa tasjiil, inuu qofku qaraar qaato. Mowqifka labaad muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in mowqifu difaac la qaato, xaqa in la difaaco. Mowqifka saddexaad muxuu ahaa? In la isgarab taago xaqa, yascaa. Mowqifka afraad muxuu ahaa? In la isku dhiibo xaqa, xaqu caddaado, isku dhiib, ha ka meeraysanin. Intaa haddaan samayno adduunka maanta maxaa dhici lahaa? Annagaa ka talin lahay. Walidaalika qur-aanku wuxuu yihi laba, wuxuu noo sheegay laba jabhadood, jabhadna adduunka u shaqaysataa, jabhadna aakhiro, bini aadamka o dhan. Waman araada addunya, araada qofkii adduunka doona, Ilaahay muxuu yihi? Waan siinaynaa. Qofka doona alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Adduunka wax kastaan ku siinaa, weliba qofkaan doono waan ku qarqinaynaa. Laakiin aakhiro wuxuu yihi Ilaahay, waman araada alaakhirata wasacaa, ninka aakhiro raba, raba aakhiro, araada he wasacaa, una galab caraaba, u orda, wahuwa mu'minun, isagoo mu'mina, faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Culummadu waxay ka soo saaraan aayadda qur-aanka, waxay dhahdaan iraada, iraada waa rabitaan, zaa'id ku dar sacyun waa qudra, waa karti. Waxaad rabtay inaad u bedeshid mashruuc, project, waa najaax, waa najaax. Dowladdan Israa'iil la dhahdo waa dowlad weyn. Yaa sameeyey? Nin baa sameeyey, Herzl, Herzl Swiss buu deganaan jiray, Baarl magaala dhahdo. Wuxuu ihi bacda 50 sano waxaan abuuraynaa dowlad Israa'iil la dhahdo. Goorma ahayd? 1897-dii, 1897-dii. Israa'iilna goormaa la abuuray? 1947-dii. Maxaa u dhexeeya? Waa 50 sano. Isagoo hadalka Ilaahay maaha mogta, laakiin wuxuu ihi bacda 50 sana sanu'asisu dowla ismuha Israa'iil fi Falastiin. Okay, maxay culimadu yidhahdeen? Wuxuu sameeyey iraada, uu rabay uuna u sacyiyey, ma seexan habeenii dharaar. Urur idhahda Sahyuun buu sameeyey, uu ka shaqeeyey. Annaka 1960-kii bay Soomaaliya xorowday. 2024-na dowlad la-aan. Wax yar baan haysanaa, Xamaraan dowlad ku haysanaa bas, inta kale waxba kama jiraan, waa burbur. Nin kasta waa jabhad, isagaa meesha iska haysta. Min 60-kii ilaa iyo 2024-kii waxaan taagi karaanahay dowlad yar oo qiimo leh oo macno leh oo ummadda Soomaaliya difaacda, sidii mar aan noqonnay 77-dii ka hor, jiishka ugu xoog weyn Africa. Isku filaasho baa geerka loo saarmay, isku filaasho. Af Soomaaligaa la qoray, dadkii oo dhan baa la baray, islaantii miyiga joogtaa qortay. Inta inaga maqanna waa la buuxin lahaa, mogta ummadaha way isbuuxiyaan. Waxaan odhan lahaa ninkani dictator weeyaan, ha socdo, aan hagaajino inta kale fiicnayma inta uu ka tagay. Laakiin anagu waxaan naqaanaa in dumino. Kulamaa dakhalat ummatun annaara maxay samaysaa? Lacanat ukhtaha. Ummaduhu taraakumi ku shaqeeyaan, taraakumi. Maraykanka markii George Washington uu sameynayay, san maanta aan ku dhex joogna mu ahayn, maantana wax kale weeyaan. Ingiriisku 300 sano suu maanta yahay ma ahayn. Ummaduhu way dhismaan, dib uma laamaan. Marka maxaa inaga maqan? Iraada wa sacyi. Man araada alaakhira wa saca. Qaacidada xafida, ikhwaani fillah. Haddaad rabtid xataa Gurigaaga inaad ku najxadid, iraado la imo, sacyina ka shaqee, ciyaalkaaga ka warhay diintooda, iimaankooga, fikirkooga, maxay sameeyaan habeenkii, halkay ku maqan yihiin, aduunan dhibayn ka shaqeeya. Haddii aragtid maskiidkeena inaan hagaajisano, waa inaan hareeraha ka joogno. Waman araada alaakhira wasaca laha. Maskiidku muxuu u baahan yahay? Maskiidku waa wax nool. Haddii laga shaqeyn waayo wuu dumaya maskiidku. Shaqo joog. Habeen dhow waxaan maqlaya sheekhoo leh sabtida la soo qaado $20. Sheekhu xisaabu yaqaana moota. Wuxuu yihi 20, 2000 baa tirahda. Haddii 2000 oo qof mi 20 soo qaadaan. Waxaan ka dhegeysanayay maskiidka Ummat Alislaam meeshiisaa ka dhegeysanayay, waa 2000 buu yidhi. Bosniintii qaxootiga soo noqday yaan ku arkay waddan Yurub ah, maskiid bay dhisteen. Maskiidka waxay u sameeyeen mashruuc, waxay u bixiyeen qofka shanta saac, shanta salaad ku tukanaya maxaa laga rabaa lacag, qofka jimcihun tukanaya maxaa laga rabaa lacag, qofka aan nooba imanayna ciiddii noo imanaya bas Ramadaankii maxaa laga rabaa lacag, qofka inaan maydhno ku tukano raba maxaa lacag laga rabaa. Qofka intaa aanan ka qayb gelayn kumana tukanayno, waxna uma qabanayno. Maskiidkii baan tagay. Markaan albaabka ka soo gelayay oon kabihii bixiyey, waxaa yidhi kabaha qaad, halkaa maarata lambar kale ku xidh, meel baa qurux badan waan ku xidhay. Waan soo socday, maskiidkaan soo dhex galay, salaaddii baan tukaday, qur'aan in akhristaan doonay. Qur'aan halkaasuu yaallaa, ka soo qaado, hadhow meeshiisi ku celi, sidii u dhig. Qur-aankii wuxuu yaallaa sida maktabadaha, wixii wada qurux badan baan arkay. War waxaa meeshan waa maxay yaab kale soo samayseen? Waxay dhahdeen waxaan ku samaynay lacagta dadkeega. Anu markaan waxaan ku ihi Soomaalidu masaajid ma dhisaan, laakiin aad bay u cibaadaystaan. Masaajid qurux badan ma dhisaan, laakiin cibaadada laguma gaadho. Wadaad Xasan Albanaadha raximahullah ayaa lagu yihi sheekh, inaku masaajidda ma dhistiine, maxaad ka qabatiin diinta? Jamciya sharciya masaajidda dhistaay. Wuxuu yihi yabnuun wanaxnu nucamir. Iyaku way dhisayaan, anaguna waan camirayna. Maskiidka haddii la dhiso la camir waay ka waran? Annagu tacmiirka ku fiicannahay, laakiin ilaashadaan ku fiican. Waman araada alaakhira wasaca laha sacyaa. Nabiga ku saliya walaalayaal. Nabigeennii fiicnaa Ilaahay noo soo diray, salligiisa inaan badino waa jumcana. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxaan hore u joogstay, maad garanaysiin, sheekhoo deemo deemooni aan arkay oo arrimaha la socda, waa miskiidka, waa maamule moogtahay. Nin kale halkaa biisoo joogsado wuxuu ku leeyahay sheekh wada soo gobo, allahuma salli calaa Muxamed wa ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wa ali Ibrahim, allahuma baarik calaa Muxamed wa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wa ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Allahuma arda can الخلفاء الراشدين الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم انصر أهل غزة، اللهم ارحم ضعفاءهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم اكس عاريهم يا أرحم الراحمين. اللهم وحد صفوف الأمة، اللهم وحد صفوف الأمة، اللهم وحد صفوف الأمة. اللهم ارفع عنا غضبك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم أكشف عنا الهموم والغموم يا إلهنا وربنا وكريمنا، أكرمنا وارحمنا يا رب العالمين. عباد الله.